Soomaaliya waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, ka waran ninka inta Xasan Sheekh ka cararay leh dimuqraadiyaddan raadinayaa, waxaana ka raadinayaa Axmed Madoobe. Xasan iyo Axmed Madoobe keebaa dimuqraadiyad ka shaqeeya horta? Xasan Sheekh Maxamuud laba jeeraa la doortay. Mar waa hadda oo teeramkiisi ama muddaxileedkiisii sharciga ahaa ayuu weli ku jiraa, 4-tii sano la doortay weli uma dhammaanin. Marna waa 2012-kii markii la doortay, doorashuu qabtay, waa lagaga guuleystay, xukunkuu wareejiyey, 4 sano iyo bilooyinuu dalka maamulaya Axmed Madoobe. Laakiin teeramkaas hore ee Xasan Sheekh maalintii la dooraayo ilaa maanta waa joogaa. Shariif uu kala soo bilaaba ilaa hadduu joogaa. Doorasho ma ogolo, in lala tartamo ma ogolo, dimuqraadiyad ma ogolo. Kismaayo bac madow baa dadka habeenkii loo geliya, qofkii hadla, odagii hadla waa la dilaa. Yacni meel hal qof ka taliyo. Kaaga darana wuxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu bedelay dastuurkii Jubbaland ee madaxweynaha uu ogolaanayay laba muddo xileed, waxaana uu ka dhigay mid furan. Waa kaasa hadda isaga laalaabanayo 2011-kii ilaa 2025. Waa imis sano? Waa 14 sano joogaa Jubbaland. Taa kama xoreyn, taa kama qabanin, horumar sooma kordhin, dimuqraadiyad kama shaqaynin. Maanta nin siyaasi ah ayaa inta baxa wuxuu leeyahay, anoo Xamar iyo Xasan Sheekh ka cabanaya inta tago aan Kismaayo tago ayaan waxaan ka hadlayaa dimuqraadiyad, doorasho iyo horumar. Axmed Madoobe iyo dimuqraadiyad meel ay iska soo galaan oo Ilaahay abuura ma leh, sal iyo raad ma leh, shaqo iskuma leh, wax ka dhexeeya ma leh, layskuma soo hadal qaadi karo xitaa. Waa dictator xoog ku jooga, boob ku jooga, doorashadii dhacay ciduu doono sameeyey, wax allaala wuxuu rabo qoro. Waxaan uu ku joogaa mataqaanaa? Rabitaan Soomaali kuma joogo, rabitaan shacab kuma joogo, rabitaan dowlad Soomaaliyeed kuma joogo, rabitaanka Kenya ku jooga Axmed Madoobe Kismaayo. Iyagaa halkaas ku ilaaliyo, waa lagu waardiyeyaa, wax allaala wuxuu rabuna ka sameeyaa. Sidaasi darteed inaad tiraahdid Xasanaan ka cararayaa, dimuqraadiyadaan uga cararaya, anigoo rabo inuu dimuqraadiyad sameeyo Xasan, Axmed Madoobe inta u tagaan dimuqraadiyad kala hadlaya, wax meel isla gala maaha, wax runtii macquula maaha, wax caadiya maaha. Waa wax dadka Soomaaliyeed qof walboo caqli leh uu dareemi karo maanta. Haddaba waxay ila tahay in waxa Kismaayo ka socda iyo waxa laga hadlaya aysan shaqo isku lahayn. Waxa Kismaayo ka socda waa wax gaara, waxa laga hadlaayo oo laleeyahay ama kofarka laga dhiganaya waa wax kaloo gaar ah. Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo oo Xasan Sheekh xukunkiisa haddii uu dhammaado talada dalka ama uu ku guuleysto mar kale ama uu wareejiya, qof walboo Soomaaliya diyaar u ah, qof diidi kara inuu jiro ola maleymaa. Laakiin su-aasha waxaa waaye, xaggee loo maraya? Sideese loo raadinaya? Yaase lagala hadlayaa? Ma ajnabi iyo shisheeyaan kala hadlaynaa mise Xasan baan kala hadlaynaa? Xaggee loo maraya? Wadada loo marayaa laysku haystaa. So inaa wax fahamtay ila tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saaro oo sii share gareeya.